Xafladan oo si maqaam sare leh loo soo agaasimay oona lagu soo dhoweynayey xildhibaanad Raysal Qorane Abshir, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada aqalka wakiilada gobolkan Ohio, musharaxiin, culimo, haween, ganacsato, dhalinyaro iyo waayajoogga Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Columbus, Ohio. Qaar ka mid ah dadkii goobta ka hadlay oo hadalladoodii u badnaa soo dhoweynta xildhibaanad Raysal Qorane Abshir ayaa xildhibaanada uga mahadceliyey shaqada qaran ee ay ummadda Soomaaliyeed u hayso iyo weliba waxqabadkeedii lagu diirsaday.
Waxaan ku faraxsannahay inaan soo dhaweyno, halkaan kusoo dhaweyno walaashan Raysal Qorane Abshir oo ah xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo gabar qaaliya ah, kursi curada oo mataqaanaa qaangaar dhaafayna ku fadhida. Marka waxaan leenahay dadkiina nagala soo qayb galay oona soo ajiibay inay xafladda nagala qayb galaan, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay xildhibaan Raysal waa xildhibaanad u qalanta in sidaan loo soo dhaweeyo.
Waxay ahayd gabar maalqabeena deegaan doorashada ay ka soo jeedo ee ah waqooyiga Galmudug, iyadoon xildhibaan ahayn wax badan bay ka qabatay, la wada og yahay.
Marka waxaan dhihi karaa anoo ku hadlay magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee America, waxaan soo dhoweynayaa xildhibaan Raysal Qorane Abshir oo ku soo dhoweynayaa magacada Columbus.
Dadka qof walba siduu u shaqaystay iyo siduu u muuqdaa loo soo dhoweeya. Raysal iyada oo dadka u hadlaysaan aragnay, adduunku dhaluu ku wada jiraa, qof walba wuxuu samaynhaya waa la ogyahay, hadduu wax halaynhayana waa la arkaya, hadduu wax suubinhayana waa la arkaya.
Sharaf bay noo tahay intaasoo roo ahaaya inay soo ajiibeen xafladaada. Sharaf bay noo tahay inaanu saa kuu soo dhoweyno. Intaasaan ku raacsanay soo dhoweynta.
Aniga aad bay farxad gooni iigu tahay because gabar Soomaaliyeed oo ma aragtay meel sare gaadhay oo ummaddeeda wax u qabatay oo sidii la sheegay markii horena iskeeda iyadu isku soo saartay oo self made ah oo hooyo ah oo ganacsado ah oo ma aragtay baa tahay. Marka waxaad noo tahay kulligan sharaf iyo ammaan.
Reer Columbus, Ohio, waa gobonimadii laynagu yaqaanay, waa caadadeennii inaan soo dhaweyno qofkii maad aragtay naga mudan ee walaalkeena inoo martiya, wiilal iyo hablaba. Waxaanu nahay haddaanu iskaa barno gobolka laga soo saaro madaxda, hadday Maraykan tahay iyo hadday Soomaaliya tahayba.
Rasuulka xadiiskiisana fiiriya sala Allahu calayh wasalam, yaquulu nabiy sala Allah alay wasalam: aljamaacatu raxma. Haddii midnimo ay timaaddo, raxmada Ilaahay waa soo degaysaa. Waalfurqatu cadaab. Hadday firqo timaadana, cadaab baa imaanayso. Waxaana haysto waaye Soomaaliyay.
Aniga islaantaydu weligeedna xaflad isuma raacin, laakiin caawa isu soo raacna. I think inay joogto, waa joogtaa. Habeenkii kalena wuxuu ahaa habeenkii Saacid Faarax Garaad prime ministerka laga dhigay. Horta waa xushmadaan abbaaye ku hayno, waxtar weeye Raysal. Ma ahan xildhibaan inay tahay, ma ahane qof waxtara waaye.
Raysal xilligii Soomaaliya oo ay ugu xumayd oo dadku ay derbiyada hahaabanayeen, waxay abuureysay shaqo, waxay abuureysay dhaqaale, waxay microfinance ku samaynaysay bulshada kale ee ku nool meesha ay ku nool.
Badanaa waxaa aragnay xildhibaamo waddamada Maraykan, Yurubta ka tegey. Ayada waxay Soomaaliya ku dhalatay, Soomaaliya joogtay, xataa businesskeedii lacagteeda Soomaaliya gelisay.
Raysal waxay ka mid ahayd dadkii aan la kulmay oo ayadoon xildhibaanad ahayn, laakiin intii la sheegay oo dhan ah ayaan Xamar isku aragnay.
Inaad mar labaad iyo saddexaad iyo afraadba ila soo dhoweysaan xildhibaanad Raysal Qorane Abshir. Haddee ciddii u baahan in la xasuusiyana, anigana waa xildhibaankaygii.
Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkayga waxaa laga hayaa gala dagaalka. Caawa waxaan idin leeyahay gala codaynta, gala codaynta, ha u kala hadhina. Haddeer waa Jayte, hadhow waa Ismaaciil, hadhow waa maxaan ku idhahdaa Muniira Cabdullaahi. Dhammaan ha loo codeeyo.
Tusaale ahaan waxaa ka mid a dagaal baa dalku ku jiraa. Madaxweyneheenni hadda wuxuu jiraa Dhuusamareeb, furinta dagaalkuu jiraa, bil 2 bilood buu sii marayaa, dagaalkaasuu hogaaminayaa.
Niman cadow ah oo aan idinkala aqoonin oon idinkala jeclayn buu la dirirayaa.
Waxaad ka arki kartaan Trump baa wuxuu yidhaahdaa markuu khudbaynayo, kaamarooyinka ku qabta, sii jeediya qolooyinka kaamarada. Horta crowdka say u arkaan, bal ku qabta crowd intaan la eg, miisaankan leh. Ma u malaynayo in mar dhow Columbus ay ka dhacday.
Waxaan u malaynayaa munaasabaddu maanta waa soo dhoweyn uun keliya inaan dhahno walaasheen Raysal Qorane, ku soo dhowow Columbus, ku soo dhowow dhammaan dadweynihii Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalada Columbus oo isku duuban oo si wada jira kuu soo dhoweynaya.
In doorasho cod iyo qofa la gaaro ku dadaala. Dad qiimo badan baa Soomaali ku jira, Brofesor Bayl oo kalea ku jira, 4.5 baa hor taagan oo wasiirka naga maaliyadda ugu sharafta badna aha.
Xaflad baan lahayoo taydii darteeda u baajiyey. Xildhibaanadu Soomaali oo dhan waa matashaa. Waxaa la yidhi geeljiruhu geela waa wada jiraa waana kala jiraa, anna waa i matashaayo, reer ahaan bay i matashaa.
Waxaan leenahay Raysal Qorane, hadda sidaan u soo baxnay waa ujeedaa, waa waxaanu kaa aragnay, ma ahan wax mala awaalah, ma ahan waxaadan kasban.
Dadkii maaragtay Cabudwaaq wax badan ka soo qabtay oo runtii ka gubanaya kana qiiroonaya wax dhiba markay dhacaan, sida environmental problem, sida mataqaanaaye abaarahoo kale markay dhacaan.
Xildhibaanadu reerkoodu markay ka dhoofaayeen Caabudwaaq waxay tihi, "Anigu ma baxayo." Kulli faamiligu waa baxeen, aniga ma baxayay tihi. Caabudwaaq kama tegaayo, Galmudug kama tegaayo, Soomaaliyana kama tegaayo. Horumar bay ka samaysay ilaa Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, meesha la yidhaahdo Muqdisho. Caabudwaaq meel aan businesskeedu boom ahayn male. Ilaahay baa u barakeeyey.
Xildhibaan Ismaaciil Maxamed, Xildhibaanad Muniiro Cabdulaahi, Xildhibaan Kayse, Xildhibaan Xoosh iyo musharax Farxaan Jeyte ayaa sidoo kale qayb ka ahaa soo dhoweynta xildhibaanad Raysal Qorane.
Malaynaya Abukaati Cabdiwaaxid baa si fiican u taabtay. Runtii waxyaalaasha ka soo qabatay Caabud Waaq runtii aad bay ugu ammaansan tahay. Qof waxa ay taariikh leh runtii, before intii ordinba bay taariikh sharaf ku lahayd. Airportka Caabud Waaq, runtii iskoolka ay ka dhistay Caabud Waaq, runtii qayb weyn baana also ka ahaa.
This is not easy, easy work. It's not easy work at all, right? Leadership, amaano, right? This is not just a xildhibaan, it's for everyone. Even if you're a manager, right? Leadership waa amaano, amaano weyn waay. Amaanadaas ku baxaysa is so serious. So I hope you're making dua every night because it's amaano la weydiinayo. And there's only a few things you have to do to really come through the amana. One, you just follow the example of the Prophet ﷺ. Easy peasy. You follow the seerah and the sunnah, you're good to go.
Munaasabadan qiimaha badan leh qofta ugu tala gasheen waa qof istaahisho weeye. Aad iyo aad bay u istaahishaa. Waa ka sheekayseen qiimaheeda, idinkuna waa ku ammaanan tihiin.
Haweenka Soomaaliyeed jiritaanka ummadda siyaarad iyagaa aasaas u ah, iyagaa base u ah. Haddaad Maraykan joogto oo iskuul tagto ama dugsi tagto, qofka keliya ee socdo ee ubadkeeda garabka hayo waa haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qaaliga oo loogu talagalay gabadheenna, xildhibaankeenna, Xildhibaan Raysal. Ku soo dhawow Columbus.
Xildhibaanad Raysal Qorane Abshir ayaa ugu dambeyntii la hadashay boqolaalka ruux ee kasoo qayb galay soo dhoweynteeda.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa reer Columbus, Ohio. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa, marka koowaad mahad celinaya, mar labaad mahad celinayaa guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan sharafta leh. Annaga Soomaali ahaan dalkeenna dal shisheeyaa nagu soo duulaan dhahnaa, dal shisheeya dhaqaalaha laga soo qaatay kuma soo xabadeen. Waxa dalkeenna kusoo duulay waa wiil Soomaali ah, waxa dhibka ka wadaa waa wiil Soomaali. Hooyaa dhashay, aabbaa dhalay. Marka qof kastoo qofkii aad dhiiri gelin kartid ama aad la hadli kartid, kala hadla kana shaqeeya.
Shaaciya TV, Columbus, Ohio.